Waxaa maanta magaalada Oslo ee dalka Norway ka qabsamay shir sanadeedkii xusbiga Kulmiye ee dalka Norway. Xafladaas oo ka koobnayd sidii xusbigu uga qayb qaadan lahaa abaaraha ka jira dalkeeni hooyo iyo soo dhoweyntii labada garab ee ka kala yimi xusbiyada UCID iyo Wadani oo lagu soo dhaweynayay xafladaas. Waxaa kaloo halkaa lagu soo bandhigay heeso cusub oo loo qaaday xusbiga Kulmiye. Waxaa halkaa laga tiriyey gabayo Soomaaliya Carabi isugu jira. Waxaa isna goobjoog ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, iyo TV-ga qaranka. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan inaynu taageero mug leh ka qaadano wixii dalkeenna ka socda oo aynu qeyb lixaadle ka qaadano, taageero hiil iyo hoobale aynu xisbiga u gudbino, xisbiga ku taageerno, hadday tahay maal iyo hadday tahay caqli iyo hadday tahay ra'yi iyo hadday tahay dadka dalkii joogaba, sidaynu u wacyigelin lahayn ay ugu codayn lahaayeen xisbiga Kulmiye. Oo doorashadu dee inkastoo abaari jirtaan, kulle ay doorashadu inagu soo food leedahay, inaynu kulligeen ka qayb qaadano sidii xisbigu uu codka u heli lahaa ee mar labaad aynu ugu guuleysan lahayn inuu xisbigu dalka hogaamiyo. Taas weeyaan shaqadeena haddaynu nahay taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye. Baahsane ka jirta dalkeenii sidii aynu qeyb lixaadle uga qaadan lahayn haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, inagoo la taageersanayna dadka kale reer Somaliland.
Waxaa isna halkaa ka hadlay wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Sulub Xuseen Warsame, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad garan kartaan waa xukuumaddii soo martay Somaliland ee ugu waxqabadka badnayd. Taa waxaan u malaynayaa cid dafiraysa ma jirto. Haddaan is idhaahdo kow iyo laba ka bilowna, waxaanu dhamayn karno maaha. Asaasahii xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha qaranka ah, waynu ognahay halkuu soo gaarsiiyey xukuumadda.
Iyana halkaa ka hadlay madaxda xusbiga Kulmiye dalka Norway, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Odayaasha mustambeedka, safiirka Somaliland, bahda saxaafadda, fanaankeenna weyn ee Cabdirasaaq Saleebaan Gaas oo isagu maanta caawa halkan inooga qaadi doono hees cusub oo uu xalay uu sameeyey oo cusub inooga qaadi doono, Cali Cismaan, fanaankeenna weyn ee Cali Cismaan. Dhammaantiin waan aad iyo aad baad u mahadsantihiin iyo cid kasta oo gacan ka geysatay.
Waxqabadka waa xusbi maanta khibrad u leh 7dii sano ee uu hayay xukunka, waayo aragnimo iyo hogaamin iyo horumarin waddanka u leh. Waa xusbi qof waliba iska dhex arki karo, qof walibana isku aamini karo.
Soo dhaweeya xubnaha cusub ee inagu soo biiray. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xusbiga Kulmiye ee Norway. Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiye waa xusbi kala dambeyn mudan, hogaamin fiican, nusdambeed xagga dambe u fadhiyo. Waa xusbi aanan muxuu ahaa isxagaxagasho lahayn. Waa xusbi muxuu ahaa qadarin leh oo hoggaan fiican leh. Kusoo dhawaadaan leeyahay.
Garabkii xusbiga UCID, waxaana soo dhaweeyey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xubno miisaan culus leh oo ah xisbiga kasoo digarogtay xisbiga UCID, dad badan oo aynu u baahnayn ah, dad badan oo xisbiga Kulmiye wax badan feker iyo aqoon iyo karti iyo wax walba inagu soo kordhinaya. Waxaanu leenahay oon ku soo dhaweynayaa, oon hadal gaaban kugu soo dhaweynaya, walaalayaal, ku soo dhowaada xisbigii Kulmiye. Maanta laga bilaabo waxaynu nahay Kulmiye.
Sidoo kale waxaa isla goobtaa lagu soo dhaweeyey garabkii xusbiga Wadani, waxaana ku soo dhaweeyey xoghayaha xusbiga Kulmiye dalka Norway, Ibraahim Daawud Liiban, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah haddaanu nahay xisbiga Kulmiye ee waddanka Norway inaanu ku soo dhoweyno garabkii toosinta ee xisbiga Waddani ee saaxiibkay Faysal Abadi. Waxaan leeyahay Faysal, ku soo dhowow xisbiga Kulmiye, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, qalbi furan iyo niyad saafiyaan kugu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaas soo gunaanaday guddida Kulmiye ee nusdabeedka u ah xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, waxaana u hadlay Maxamed Nuur Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qolana idinkoo wada jira saasaanu idiin soo dhaweynaynaa, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Wada shaqayn wanaagsan iyo Iyo inaynu ku guulaysano xukunka ayaynu insha Allah Ilaahay ka rajeynaya. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga dulqaado, ay inoo hagaagto oo wakhti wanaagsan iyo aynu ku soo beeganno. Waxaan iyagana u mahad celinayaa guddida Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiyaha Maxamed Cabdi Ismaaciil, sida wanaagsan ay u soo agaasimeen xafladdan, sida quruxda badan ay u soo agaasimeen, ay isugu soo dubarideen. Aad iyo aad baan guddida aan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.